Intayna halkaa joogtaa, qofka ugu baahi badan caawa waxa weeyaan madaxweynihii hore oo caawa aan xusanno taariikhdiisa, Axmed Maxamed Siiraanyo. Waxaan idinka codsanayaa inaad si niyaa Ilaahay ugu baridaan inuu qabriga u nuuro, dembigiisiina dhaafo. Ilaahay baan baryanaa inuu ka dhigo helu janno. Waxaan salaamayaa oo kale qoyska ka hadhay Madaxweyne Axmed, oo ugu horeyso hooyada qoyska, Aamina Waris. Taariikhduna cid kastoo ka qayb qaadataba ummadda ale. Libraryguna waxa weeye cid kasta way ka hadashay. Waxaan xusannaa librarigu maxaa tahay. Ummadi waxay u baahan tahay way meel ku martaa oo ay ku muuqataa oo taariikhina kaga hadhaa waa aqoonta. Librarigu waxa weeyaan hoyga iyo albaabka waxbarashada. Waxaana rajaynayaa inuu noqon doono librarygani kuwa ugu waaweyn ee Afrika ka jira, Somaliland iska daaya. Aniguna ballan qaadayo inaan la shaqaynayo librariga intaan joogno, haddii aan laydhaa miisaaniyad ku darnayaa iyo meel kale ka keenayaaba, waa ku qasban tahay dowladda xukuumadda joogta librarigaasi inuu dhismo oo uu noqdo library jira. Ilaahay idankiina waxaan noqon doonaa xukuumadda ugu awoodda ugu badan saartaa librarigaasi inuu dhistee. Noo duceeya in Ilaahay nagu asturo librarigaasi haddii aan la idhaaho. Waa waqti dambe, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waa taariikh aan fulino. Cid kasta oo tidhi waan bixinanaana waa la iskugu iman doonaa, waanu sheegi doonaa haddii aan la idhaaho muddo gaaban dabadeed cid waliba waxay bixisay iyo xukuumaddii waxay ku ballan qaaday. Dhammaantiin anigoo mar labaad u mahadnaqaya qoyska reer Axmed Siiraanyo, hooyo Aamina habaryartay ugu horreyso, dhammaantiin cid kastoo ka soo qayb gashay, madaxda xisbiyada iyo cid kasta, guddoomiyaha baarlamaanka,